Xaalad sadness ah ama murugo leh, xaalad murugadeeda leh ayaan ku sifaysan karaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xildhibaanadii hore ee hadalka iskaga dabamaray ku raacsanahay tacsidii ay u soo jeediyeen sagaalkii askari, tirada doonab ay ahaadeen, oo qaarna leeyahay waa 10. Anugu intaan xoogaal u ahay oo 11-kii bishan dhacdadii ka dhacday goobtaas iyada la wada sheegay, waxaan ku raacsanahay tacsidii loo diray. Waxaan kaloo xildhibaanada ku raacsanahay intoodii kale ee wada abaartay sarkaalkii Axmed Yare ee isagu watay ciidankaas, habdhaqankii aan wanaagsanayn marxuumka isagana wixii halkaa ka dhacay iyadana xildhibaanadii mention gareeyey ayaan hadalka ku waafaqsanahay. Waxaan kaloo second ama support garaynayaa qodobkii laga mention gareeyay saxaafadda, oo ah saxaafaddu inay noqoto saxaafad constructive ah oo aanay noqon destructive, mid wax dumisa, waayo saxaafaddu waa muhiim, waxay ka mid tahay tiirarka qaranka dal kastoo jira. Marka waxaa loo baahan yahay si positive mar walba inay wararkooda si hufnaani ku jirto ay u gudbiyaan oo dalka iyo dadkaba dan u ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo taageerayaa hadalkii wanaagsanaa ee xeerbeegtinimadu ay ka muuqatay ee uu shalayto golaha hoga tusaaleeyey walaalkay Cabdiraxmaan Badheere, oo isagu ka soo jeeda constituency-ga particularly sida gaarka ay dagaalku ama xasaradaas ay uga dhacday. Waxaan kaloo halkan aan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhowr maalmood ka hor, ama dhinaca askarta ha noqoto ama dhinaca shacabka ha noqotee, Laascaanood dadkii ku waxyeeloobay, oo odaygii macruufka ahaa, governatorihii ugu horreeyey gobolka Sool ee 80 jirka ahaa ee Digaale, isagana waxaan u dirayaa tacsi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ogsoonahay nabaddu sidii la wada sheegay inay tahay aasaaska nolosha. Nabadda innagaa ku nool ee iyaduna kuma noola. Waxaan taageerayaa hadal kastoo wanaagsan oo xildhibaanadu xagga nabadda ay ka tilmaameen. Waxaan intaa ku darayaa Somaliland sidaynu la wada soconno waxay ku soo caalamaashay, sidii xildhibaano horeba ay sheegeen ama aynu caalamka ka gadi jiray, laba qodob oo runtii laynu ku majeertay oo aynu calaamad gaara Geeska Afrika uga ahayn, oo ah ta koowaad ay tahay nabadda. Aynu ka soo copy garaynayno waddamada horu maray. Haddaynaan nabad haysan, suudharkaa qurxaa badan ee xildhibaanadu haystaan ee kalarada kala duwan khayraataha la dalbanayo, runtii lama helayo. Nabaddu waxay geystay dhibaatadeeda iyo qalalaasuhu keenaa burbur iyo qalalaase iyo kufsi iyo dadka birmageytada oo meel iskugu yimaadaan, sidii dhacday 1988-kii iyo sidii dhacday 1990. Wixii ka dhacay Xarshin iyo Burco, dadkii birmageytada meesha iskugu yimi, sodo, soda, seedi, dumaashi, walaal oo ban u baxaya, oo runtii wixii ka dhacay ogsoonahay, waa dhibaatooyinka ay keento nabad la'aanta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo jeedinaya qodobada soo socda oo aniga tala ahaan ay la muuqato. Kow, mudane guddoomiye, aniga waxay ula muuqataa inaan la samayn oo xukuumaddu aanay samayn ilduuf siyaasadeed oo mar damba dhaca sidii ka dhacday xasaradii ugu horreysa markay ka bilaabtay gobolka Sool. Ilduuf siyaasadeed hadduu dhaco, waxa weeye waxay keeni kartaa masiibadii markaa taagneed la rabay si siyaasaysan caqliga in loo handle gareeyo inay dhebal noqoto xaaladdu si gasho. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in golahan uu soo saaro call for peace, baaq nabadeed, baaq nabadeed in la soo saaro oo doorkeena baaqeeda nabadeed aynu qaadano haddii Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa. Waxaan kaloo xildhibaanadii hore ku raacsanahay in la mideeyo cududdaa guclaynaysa ee nabadda u kacday, oo intay meel layskugu keeno cid iyo ka wada matasha laga soo dhex saaro halkaa. Waxaan kaloo soo jeeday in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqaladaynaysa nabadda ama caqabad ku ah, hadday xukuumad tahay, hadday xisbigan ka soo jeeda tahay, hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii ay cid kaleba tahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in sidii hore loo sheegay loo saaro arrintan committee ka soo baaraandega, kabacdina ku soo celiya golaha wakiilada xog urursan oo habaysan oo qaabaysan. Walaalayaal, nabaddu haddayna ka dhab tahay intayna halkan joogtaa, innakoo meelaha iyo principleska aynu ka soo jeedno aynaan eegeegayn, anigu waxaan aaminsanahay 82-keenna xubnooda halkaa fadhiya ee ku fadhiya constituency kala duwan dadka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta milyana, dhammaanteen aynu basaska raacno, aynu isdabagallo. Cabdiraxmaan Badhaare iyo shirguddoonka hayna hogaamiyeen nabadda, aynu tabliiqeenno, buurta Gacan Libaax iyo go' aynu tagno buurta Gacan Libaax iyo Laascano hadday kalifisa lahaa aynu tagno, haddii karti loo hayo, haddii karti loo hayo. Hadalka iga murgin, waan ka baxay hadalka. Waxaan ku soo jeedinayaa hadalka dhammaanteen inaynu nabadda ka wada shaqayno. Arrintanu in la sahlsado aniga ilama muuqato, qosol badan uma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu halkiisa ka kaco oo aynu u tafaxaydano inaynu nabadda dalka ku soo celinno. Waxna waa asal, waxna waa farac. Nabad marka la helo ayaa la wada hadli karaa. Waxaan soo jeedinayaa ugu dambayn in miiska wada hadalka la iskugu yimaado marka nabaddaa cagaha lagu istaajiyo, oo wax allaala wixii ku saabsan ee la wada tabanayo, sidii Somaliland lagu yaqaanay, isu tanaasul, wada hadal, isqancin, in miiska hadalka la isku yimaado, meel aynu uga soo wada jeesanno, ciddii markaa wixii laga wada hadla isla qaato, cid kastoo soo joodisa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaan ku talinayaa. Hadalka waan badiyay, raalli iga noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaalad sadness ah ama murugale, xaalad murugadeeda leh ayaan ku sifaysan karaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xildhibaanadii hore ee hadalka iskaga dabamaray ku raacsanahay tacsidii ay u soo jeediyeen sagaalkii askari, tirada doonab ay ahaadeen, oo qaarna leeyahay waa 10, anigu intaan xoogaal u ahay, oo 11-kii bishan dhacdadii ka dhacday goobtaas iyada la wada sheegay. Waxaan ku raacsanahay tacsidii loo diray. Waxaan kaloo xildhibaanada ku raacsanahay intoodii kale ee wada abaartay sarkaalkii Axmed Yare ee isagu watay ciidankaas, habdhaqankii aan wanaagsanayn marxuumka isagana wixii halkaa ka dhacay, iyadana xildhibaanadii meshangareeyey ayaan hadalka ku waafaqsanahay. Waxaan kaloo second ama support garaynayaa qodobkii laga mention gareeyay saxaafadda, oo ah saxaafaddu inay noqoto saxaafad constructive ah oo aanay noqon destructive, mid wax dumisa, waayo saxaafaddu waa muhiim, waxay ka mid tahay tiirarka qaranka dal kastoo jira. Marka waxaa loo baahan yahay si positive mar walba inay wararkooda si hufnaani ku jirto ay u gudbiyaan oo dalka iyo dadkaba dan u ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo taageerayaa hadalkii wanaagsanaa ee xeerbeegtinimadu ay ka muuqatay ee uu shalayto golaha hoga tusaaleeyey walaalkay Cabdiraxmaan Badheere, oo isagu ka soo jeeda constituencyga particularly sida gaarka ay dagaalku ama xasaradaas ay uga dhacday. Waxaan kaloo halkan aan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhowr maalmood ka hor, ama dhinaca askarta ha noqoto ama dhinaca shacabka ha noqotee, Laascaanoo dadkii ku waxyeeloobay, oo odaygii macruufka ahaa, governatorihii ugu horreeyey gobolka Sool ee 80 jirka ahaa ee Digaale, isagana waxaan u dirayaa tacsi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ogsoonahay nabaddu sidii la wada sheegay inay tahay aasaaska nolosha. Nabadda innagaa ku nool ee iyaduna kuma noola.
Waxaan taageerayaa hadal kastoo wanaagsan oo xildhibaanadu xagga nabadda ay ka tilmaameen. Waxaan intaa ku darayaa, Somaliland sidaynu la wada soconno waxay ku soo caalamaashay, sidii xildhibaano hore ay sheegeen ama aynu caalamka ka gadi jiray, laba qodob oo runtii laynu ku majeertay oo aynu calaamad gaara Geeska Afrika uga ahayn, oo ah ta koowaad ay tahay nabadda. Aynu ka soo koobigaraynayno waddamada horu maray. Haddaynaan nabad haysan, suudharkaa qurxaa badan ee xildhibaanadu haystaan ee kalarada kala duwan, khaylaataha la dalbanayo, runtii lama helayo. Nabaddu waxay geystay dhibaatadeeda iyo qalalaasuhu keenaa burbur iyo qalalaase iyo kufsi iyo dadka birmageytada oo meel iskugu yimaadaan, sidii dhacday 1988-kii iyo sidii dhacday 1990. Wixii ka dhacay Xarshin iyo Burco, dadkii birmageydada meesha isugu yimi, sodo, soda, seedi, dumaashi, walaal oo ban baxaya, oo runtii wixii ka dhacay ogsoonahay, waa dhibaatooyinka ay keento nabad la'aanta. Intaan markaan ka gudbo, waxaan soo jeedinaya qodobada soo socda oo aniga tala ahaan ay la muuqato. Kow, mudane guddoomiye, aniga waxay ula muuqataa inaan la samayn oo xukuumaddu aanay samayn ilduuf siyaasadeed oo mar damba dhaca sidii ka dhacday xasaradii ugu horreysa markay ka bilaabtay gobolka Sool. Ilduuf siyaasadeed hadduu dhaco, waxa weeye waxay keeni kartaa masiibadii markaa taagneed la rabay si siyaasaysan caqliga in loo handalgareeyo inay dhebal noqoto, xaaladdu si gasho. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in golahan uu soo saaro call for peace, baaq nabadeed, baaq nabadeed in la soo saaro oo doorkeena baaqeeda nabadeed aynu qaadano haddii cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa. Waxaan kaloo xildhibaanadii hore ku raacsanahay in la mideeyo cududdaa guclaynaysa ee nabadda u kacday, oo intay meel layskugu keeno cid iyo ka wada matasha laga soo dhex saaro halkaa. Waxaan kaloo soo jeeday in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqaladaynaysa nabadda ama caqabad ku ah, hadday xukuumad tahay, hadday xisbigan ka soo jeeda tahay, hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii ay cid kaleba tahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in sidii hore loo sheegay loo saaro arrintan committee ka soo baaraandega, kabacdina ku soo celiya golaha wakiilada xog urursan oo habaysan oo qaabaysan. Walaalayaal, nabaddu haddayna ka dhab tahay intayna halkan joogtaa, innakoo meelaha iyo principleska aynu ka soo jeedno aynaan eegeegayn, anigu waxaan aaminsanahay 82-keenna xubnooda halkaa fadhiya ee ku fadhiya constituency kala duwan, dadka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta milyana, dhammaanteen aynu basaska raacno, aynu isdabagallo. Cabdiraxmaan Badhaare iyo shirguddoonka hayna hogaamiyeen, nabadda aynu tabliiqeenno, buurta Gacan Libaax iyo go' aynu tagno. Buurta Gacan Libaax iyo Laascano hadday kalifisana aynu tagno, haddii karti loo hayo, haddii karti loo hayo. Hadalka iga murgin. Waan ka baxay hadalka. Waxaan ku soo jeedinayaa hadalka dhammaanteen inuu nabadda ka wada shaqayno. Arrintanu in la sahlsado aniga ilama muuqato, qosol badan uma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu halkiisa ka kaco oo aynu u tafaxaydano inaynu nabadda dalka ku soo celinno. Waxna waa asal, waxna waa farac. Nabad marka la helo ayaa la wada hadli karaa. Waxaan soo jeedinayaa ugu dambeyn in miiska wadahadalka la iskugu yimaado marka nabaddaa cagaha lagu istaajiyo, oo wax allaala wixii ku saabsan ee la wada tabanayo, sidii Somaliland lagu yaqaanay, isu tanaasul, wadahadal, isqancin, in miiska hadalka la isku yimaado, meel aynu uga soo wada jeesanno.
Ciddii markaa wixii laga wada hadla isla qaato, cid kastoo soo joojisa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaan ku talinayaa. Hadalka waan badiyay, raalli iga noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.